Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Odowaa oo si cad u diiday amar ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuu kasoo laabto furinta dagaalka. Mahad Salaad oo diiday qorasho dhabarjab ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Gorgor oo uu hogaaminayo Odowaa oo deegaano horleh ka qabsaday Shabaab, iyo Madaxweyne Farmaajo oo ku farxay guusha ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawatay ee noo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Jenaraal Odowaa ayaa si cad u diiday amar ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuu ka soo laabto furinta dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa iska diiday fariin ka timid dhanka madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo lagu amray inuu dib uga soo laabto fariimaha dagaalka, Muqdishona looga yeeray, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas ku hungoobay. Sidoo kale waxa ay xogta ay tilmaamaysaa in taliya Odowaa uu si cad u diiday in ciidamada uu niyo jebiyo oo furinta hore ee dagaalka uu ka soo laabto xilli howlgallo waaweyn uu ka wado gobollada dalkan Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu micineeyey fursad la siinayo Shabaab iyo in mar kale ay dib u soo laabtaan. Hase yeeshee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka madax adeegay amarka madaxweynaha, taasoo ku muujinaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya Odowaa ay mar hore safaradaha kala qaateen. Keliya hadda Odowaa uu sugayo wakhtiga xilka laga qaadayo, haddana uu gudanayo waajibaadka qarankiisa ka saaran iyo ilaalinta badqabka iyo dadka Soomaaliyeed deegaanada ay ku nool yihiin ee ay gacanta ku hayaan kooxda Shabaab. Xaaladda ayaa markan isbedelaysa, waxaana bannaan ku soo baxaysa warar hoose oo tilmaamaya inuu jiro isbeddel la damacsan yahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo lagu soo aadiyey xilli isbeddello iyo weeraro ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in sababta ugu weyn ee Odowaa Muqdisho ugu wacya tahay in xilka uu ka xayuubinayo, booskiisana uu geynayo shakhsi ay Villa Soomaaliya wadato oo loo wado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo darajo ahaan weli aan gaarin, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo in darajadiisa kor loo qaado. Haddii arrintan ay dhaqan gasho, waxay mar kale niyadjab weyn ku abuureysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn ula dhacsan hogaamin taliya Odowaa, waxayna ciidamada ay qabaan in haddii Odowaa Yuusuf Raage uu ka soo laabto furimaha dagaalka iyo xilka ka qaadis loogu daro, arrintan ay soo gabagabeyneyso howlaha ciidanka dalkeena Soomaaliya iyo difaaca qarannimadeenna. Waxayna dalbadeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ay faraha kala baxaan howlaha la xiriira ciidamada iyo qaabka arrintan looga hortegayo. Dhinaca kale, Mahad Salaad ayaa dejiyey qorasho dhabarjab ku ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli xaaladdu markan ay isbedelayso. Waxaa lasoo sheegayaa in taliya Mahad Maxamed Salaad uu si weyn uga shaqaynayo arrimo dhabarjab weyn ku ah qarannimadeena Soomaaliya iyo howlgallada kala duwan ee ka socda dalka intiisa kale. Mahad Maxamed Salaad ayaa amray in saraakiisha ugu fircoon ee dagaalka hogaaminaysa ay dib u soo laabtaan, xilkan laga qaado, maadaama ay yihiin dad si weyn arrintan uga soo shaqeeyey, aqoonna u leh dagaalka lala gelayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in marka hore muhiim ay tahay in isbeddel lagu sameeyo taliska ciidanka iyo hoggaankooda, markaas kadib lasii ambaqaado howlgallada Shabaab. Balse arrintan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka biyo diiday, maadaama NISA aysan soo fargashan karin howlaha la xiriira arrimaha ciidamada taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaciisa, Cabdisalaan Guuleed oo hore usoo noqday taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegay inay jirto laba sabab oo keenay in shacabku sameeyaan kacdoon ka dhanna kooxda Shabaab. Cabdisalaan Guuleed ayaa aaminsan in Al-Shabaab oo shantii sane ee lasoo dhaafay xadkii dhaafisay cadaadiska ay dadka ku hayso ay ugu wacan tahay arrintan. Wuxuu tusaale usoo qaatay canshuuraha iyo culayska saayidka ah ee kooxdaas ay noqdeen arrimo ay dadku xamili waayeen. Waxaa intaasi dheer lacagaha iyo xoolaha nool ay ka qaadaan shacabka iyo in qoysaska ay ka dalbadeen wiilashooda in si qasab ah ay uga mid noqdaan kooxdaasi, sida uu sheegay Cabdisalaan, taas oo ay dadka ka godoodeen hubkan inay qaataan sababtay. Tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay xilka dalkan Soomaaliya.
Wuxuu muujiyey inay ka go'an tahay dowladdiisa inay garab ku siiso shacabka sidii ay deegaanadooda uga xoreyn lahaayeen Shabaab, taasoo Cabdisalaan u arko arrin kale oo dhiirigelisay maleeshiyaadka qabaa'ilka. Wuxuuna sheegay in hadda la joogo wakhtigii Shabaab lasoo ciribtiri lahaa. Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, oo ka mid ah meelaha uu abaabulka dagaal ka socdo, ayaa isna ka hadlay sababta hadda keentay inay shacabka hubka qaataan si ay ula dagaalamaan dhaqaaqida Al-Shabaab. Maadaama degmooyinka ay goodoonsanaayeen muddo 13 sano ah, dadkii ayaa daalay, dadku nolol ayay rabaan, carruurtoodii ayaa la laayay, xoolahoodii ayaa la dhacay oo la leeyahay waxaa loo qaatay zako. Marka kacdoonka halkan ka dhacay waa kacdoon shacab oo ay dowladdu hogaaminayso, ayuu yidhi xildhibaankan. Waxa uu sheegay inay rajo fiican ka qabaan kuna faraxsan yihiin garab istaagga dowladda. Waxa uu meesha ka saaray in hubka ay isticmaalayaan dadka shacabka ah uu dhibaato keeni karo xitaa haddii ay guuleysaan. Arrintan ayaa dhowr jeer oo kala duwan laga hadlay hubeynta laguwada Macawisley iyo saameynta beri ay keeni karaan, balse arrintan waxay u muuqataa inay tahay mid lagu fashilinayo howlgallada dalkan ay ka wadaan ciidamada dalkeena Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wararka laga helayo gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Booco oo ku dhow 50 kilomitir koonfur uga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay gudaha u galeen deegaankaas oo ay muddo 13 sano ah maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in wax dagaal uusan ka dhicin halkaasi, islamarkaana xubnaha Al-Shabaab ay isaga carareen ka hor inta aysan gaarin ciidamada dowladda. Warbaahinta dowladda ku hadasha afka ciidamada ayaa sheegtay in deegaanka Booco ay fariisimo iyo maxkamado ku lahaayeen Shabaab, ayna ka soo abaabuli jireen qaraxyadii dilal ka dhaca gobolka Hiiraan. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo howlgalka qayb ka ah ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay deegaanaan muujiyaan ayna la shaqeeyaan ciidamada dowladda ee maanta la wareegay gacan ku haynta deegaan weynaha Booco ee gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan, waxaana weli dhaqaaqyo laga dareemayaa koonfurta Beledweyne, halkaas oo ay ka socdaan abaabul iska soo horjeeda. Hiiraan ayaa waxaa ka socda dagaal culus oo ka dhan Al-Shabaab, kuwaas oo iska kaashanayaan maleeshiyaadka dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana waxay bogaadisay howlgalladan, waxayna shaacisay in lagu dilay ugu yaraan ilaa 200 oo askari oo ka tirsan Shabaab tan iyo markii ay bilowdeen kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.